Dhowr iyo soddonka wasiira Somaliland joogay heedhee hudhayd bay hayn. Marka wasiir qura laga reebo waa wada hudhayd. Wasiirkina waa kays xasila halkaa maray. Wax aqooni ku jirto oo caqli ku jiro oo hadal garanaya oo Somaliland dardhaba ah, Axmed Yaasiin baa jiray. Axmed Yaasiinna waa kays xasilay. Muxuu isu casilay? Dowladna ma haysana, dowlad jilicsan weeyaan oon wax alaali waxay kala garanaysaa jirin. Annagaa imkalahana la soo caayo. Xamsow, su-aashaad weydiinaysa way khaldantay, ha ii weydiin, hana igu celin. Waa markii saddexaad. Dowladina may difaacin. Isdifaaca, isdifaaca, isdifaacan leh, hana nacaayina. Waanu kari karayna inta social media soo fadhiisano inaanu days qaawino saa isu qaawinaysaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Xaliimo Xuseen Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee ka Xaliimo, soo dhowow, waad la socotaa xaaladda dalka, bal waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa, waana fiican, alxamdulilaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dow inaan cadhoonayo waka.
Maanta maxaad ka cadhoonaysaa dhacay?
Eedow, horta Soomaalida waxay tahay awrku xamilkiisa wuu qaada, xadhiqa loo ma qaado. Ilaa iyo xalay TV-ga iyo social media waxaa ku jira askar baa kasoo goosatay meel oo bari kasoo goosatay, reer galbeed baa soo cararay. Abeesadaa waxley waxay tidhaahdaa markaan Ilaahay eegana aalaysaan isdhahaa, aadmiga markaan eegana aargoosaan isdhahaa. Saddex masalo ayaan rabaa halkan inaan kaga hadlo. Marka ugu horeysa mid waa ciidamada qaranka iyo qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka waxay ciidamo qaran u yihiin inay xuduudaha dalka difaacaan, ee ciidamo qaran umaha inay qabaa'il isdilay difaacaan. Haddii qabaa'il isdilay la difaacayana, dee bari dagaal baa ku socday 3 sannadoodoo dee umay qabaa'il umay soo uma imanoo bari kamay dagaalamin. Ceerigabaad ogay dagaalkii ka dhacay, Qorilugud iyo aaga Sool baad ogay dagaalkii ka dhacay. Cid soo gurmatole waanuu soo gurmanay ma jirto. Ciidanka qaranka xuduudaha dalka inuu difaaco waajib buu ku leeyahay. Haddii dee Jabuuti kusoo dushay Somaliland, waa waajibkooda inay xuduudda tagaan oo difaacaan oo inay ka yimaadaan maaha. Laakiin laba qabiiloo is haysta, dee ciidanka qaranka looma qalamo in laba qabiiloo is haysta difaacaan. Marka in la caayo, la aflagaaday, weliba reera la caayo, reer bari la caayo, dee xaq looma leh. Habar Jecliya Habar Yoonis bari waxaa la caayaya weeyaan. Habar Jecliya Habar Yoonis barina 3 sano dagaal ku socdayo, dee nin reer galbeed oo soo gurmaday ma jiro. Rag waaweyn bal ma dumarkii baanu u dulqaadanaa mise raggii? Ummad rag iyo dumar wada caytamaysa mucjiso ka weyni ma jirto. Rag waaweyn baan arkayay oo waxa weeyaan ilaa xalay cayda waan arkay rag waaweyn oo leh reer galbeed 34 sano bari difaacay. War bariyaa naga difaacaysa ninkii haddii dalnimada iyo qarannimada Somaliland lagu wada noolaan waayo, ninkii reer galbeed ee bari joogow soo baxa. Ninkii reer galbeed ee bari joogow adeer soo baxo, galbeed kaalay. Annagana kuwa bari bay u dhasheen, bari ha tagaan. Qaranka Somaliland qabaa'il maha, waa qaran. Qarannimadana in la ilaaliyo oo la difaaco iyada waa waajib. Dhulkiina waa la sheeganaya, dad baa sheeganaya. Somaliland waxaa loo baahan laba mid inay soo gasho: inaynu Somaliland noqono qaran isku dirsan noqono, qabyaaladda iyo dhulka la sheeganayo la iska daayo oo dhulka dowlad baa le dowladda faraha looga qaado, iyo inaynu dee qabaa'il noqono, dowladnimada intaynu duuduubno halkaa dhigno, reer waliba dee deegaankiisii intuu tago deegaamada kale ka baxo, uu deegaankiisa difaacdo, dowladnimada la lalaabo oo waxa weeyaan halkaa lagaga tago weeyaan, iyo in dowladnimo la daayo oo dowladda shaqadeeda loo daayo oo social mediahan ummadda laga caayo laga daayo. Masalada kale ee mucjisada ee meesha taallaa, dowladda annagu haddaan reer bari nahay dowladda waxba kuma qabno, waanu ku dulmannahay. 40,000 baa bay roola oo dowladda u shaqaysa oo 2,000 reer bari kagama jirto. Dhibteeda dowladnimo dhibteeda reer bari baa qaba, dheefteedana reer galbeed baa qaba. Inay cuncunto oy xijin waayaan dheeftii ay cunayeen oy cayn noogu daraan, hadee nagama qabato, nagama qabato. Waxa weeyaan waanu ku filanay dhulka yaga. Annaga nalooma soo gurman, nalooma iman, waa nalala dagaalamay, waa nala laayay. Ilaa Ceerigaaba ilaa bari baan Soomaali oo dhan iyo Daarood oo dhan ba isugu kaaya tagay. Waar ninkana yidhi waanu kuu soo gurmanay, laba ciduun baan abaal u hayaayo, Suldaan Ayaanle abaal baan u hayaa. Soomaali waxay tahay ama hal iidhe ama hal iilis. Dee hal buu noo yidhi, waxba yuu noo qaban, hal buu noo yidhi. Nimankii bariiska noo keenayna dee at least bariis baabay noo keeneen. In maanta annaga nala caylaya waraf baa lagu soo saaray, adeer warafna laguma saaro. Laba qabiiloo reer Somaliland isdilayna difaaci maayaan ragayagu, intay halkaa tagaan difaaci maayaan. Waxaan leeyahay dowladda dee roolkaad ku leedahay dowladnimadu ummadda ku leedahay ama qabso, ama adeer annaga inamadayada annagaa kala soo baxayna meelahaad ku wado, meeshaad ku wado. Laba qabiil dayna kala dhex galaan oo heshiisayaan bay xaq u leeyihiin, inay qabiil la saftaan xaq uma leh. Lana dagaalami maayaan ninkii u ciishoonaya, ninkii lagu caayo. Inamadayadu qabiil u dagaalami maayaan, u dagaalami maayaan. Qaranka Somaliland bay u taagan loo qaribiyey, ma garatay? Cayduna waa wax xuno in la iscaayo maaha. Especially ma jecli inaan af qabiil ku hadlo. Waxaan gaar ula hadlayaa oo qodobkayga saddexaad reer Sheekh Isxaaq. Warnimayow reer Sheekh Isxaaqow, weliba reer Sheekh Isxaaqow markaanu nahay Habar Jeclay, Habar Yoonis bari, Habar Yoonis xataa waan kala saarayaa. Dumarkiinni baa social media noo taaganoo naga caaya. Somaliland waxa isku haya waa reer bari. Somaliland waxa u tanaasula waa reer bari. Somaliland waxa dhibteeda iska indhatira waa reer bari. Somaliland waxay dhibtaa waa reer bari. Annagoo dhibtiinnii u taagan oo maalin walba qurunkiina aasayna inaan nacaydaan.
Oo dumarkiina nagu soo daysaan, nagama kiin qabato.
Yaad leedahay kuwa?
Waxaan reer galbeed baan leeyahay. Qabiil anigu afka qabiilada ma jeclin afka ku dhufto. Waxa weeyaan dumarkii iyo raggiiba maanta waa caytamaysan oo xalayto dee raggi baa caytamayay. Awal dumar caytamayaan, markii raggii baa caytamayay. Waar naga xishooda.
Maxay lahaayeen markaa?
Waar naga xishooda. Way soo biqeen, way soo yaaceen. Waa kan, waar taariikh baynu leenahay. Reer Sheekh Isxaaq taariikh buu leeyahay. Nin bari u dhashay ma boqo. Taariikh baynu leenahay, taariikhdaa ina kala suntaysa. Waar tol baynu nahay oo tol baynu nahay. Haddaad dumarkiina xaslan kari weydeen oo nagu soo dayseen, waar bal raggow naga xishooda dee, oo caydu nagaba kingeydee, naga xishooda ilmaad eraya. Anaana idin caddaynaya, anoo dumara idin caddaynaye, laba qabiil anagu u dagaalami mayno, kala dhex geli mayno. Inamada iyaduna ku dhiman maayaan laba qabiil dhexdood. Qaranka Somaliland baa loo qarameeyey. Qaranka Somaliland haddii xuduudda dagaal ka jiro, dowladda kusoo dushay, way difaacayaan, difaaci maayaan cid kale. Haye.
Waxaan u gaarka ee Xaliimo ka xanaajiyey maanta soo kiciyey ee maxay toolay reer bari iyo u kala qaadaysaa? Ciidan qaran weeye. Ciidankana arrimaha ciidanka waxa la yidhaha ciidanka ha loo daayo. Inta badanna in arrimaha ciidanka laga hadla waa arrin aan wanaagsanayn. Xagga dadka ciidanka ka hadlaya lahayd ka jooga oo ciidanka ha faragelina. Xaliimo, inaad aduu kala qaaqaado khalad.
Eedow, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, eeg, maradu markay dilaac bilowdo dawadeedu waa in la toloo la qabto, laakiin haddii dilaaca la qaban waayo wuu soconaya. Saynu ognahay, iminka muddo 10 sano ah af qabiil bay dee dadku ku hadlayaan. Salaadiintii baa af qabiil ku hadlaysa, ciidamadii qaranka af qabiil ku hadlaya, dowladdiiba af qabiil ku hadlaysa. Waxa weeyaan, anigoo dumar ah af qabiil baan iska dhowraya. 4 sannadood iminka reerkan ka soo jeedo dee aflagaada ku socotay, welina way ku socotaa. Dowladi hadday jirto, dowlad baad leedahay. Dowladi hadday waa yeel, waa inagoon is yeelyeelayn, waa yeel korkiisu waa wada indho. Xamsow, su-aashaad weydiinaysa way khaldantay, ha ii weydiin, hana igu celin. Waa markii saddexaadi. Waad og tahay. Annagu miyaad aragtay qof halkaa intuu soo fadhiista social media reer Somaliland kala guraya caaya? Nalaga heli maayo. Halkaa salaadiintayadii intay orodayba halkaa inamadayadii salaadiinta la socday lagu laayay. Miyaanu ka hadalno maxaa loo laayay? Miyaanu nidhi waxaanu u turaynaa qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland anagu ma lihin, ummadaanu la simanay. Qaranka Somaliland reer bari ma leh, ummadda Somaliland bay ula siman yihiin. Maalin walbana dhibta dhacda ee Somaliland soo gaadha reer bari bay soo gaadhaa. Bal waxaanu idin weydiinaynaa, waar inaanu dhibtana qaadano, dheeftana a qaadataan oo cay noogu dartaan, bal inay noga kiin qabato noo soo jawaaba reer galbeedo. Anigu idin kala saari maaye. Inaan dhibtana annagu aanu maalin walba u taagannahay oo ka dhinta annaga yahay oo ka daafaca annaga yahay, aa cay noogu dartaan oo cay noo xambaarsantay nama qabato. Inay weliba tidhaahdo ninka u dhashay markuu ugu sokeeyo Khadar Faarax baa la caayi. Khadar Faarax markuu ugu sokeeyo Xagal buu u dhashay iyo Ceelgardi, ma garatay? Maxaa ka yaala? Maxaa ka yaala Salal? Maxaa Khadar Faarax Salal ka yaala? Markii dagaalku bari ka socday, ciidanka qaranka markuu dagaalku bari ka socday, maxaa loo gey waayey ninka Salal u dhashay Caynaba? Maxaa loo gey waayey Qorilugud og? Iyo su-aasha iga jawaabada. Waar joog, maamul baynu ka hadlaynaya, booliis. Maxaa loo gey waayey? Khadar tegi maayo Salal. Anaa u sheegaya reer Somaliland. Waar Nabi Maxamed ku salli. Ciidanka fara ku tiris baa ku joogtaani, fara ku tiris baa ku joogtaan ciidanka. Runtaa la isu sheego. Gala ciidanka, gala ciidanka oo fulanimada iska daya dadka inta caysan. Gala ciidanka oo isdhiib oo dagaalama, ciidina difaac. Gala ciidanka, ciidanka ha la galo.
Marka waxaad leedahay bulshada ciidanka ku jira.
Biilshadu ciidanka ha gasho, haddii kale fulaynimada guryaha kula jirto cayda ha joojiso, cayda ha joojiso. Khadarna haddaan ugu celiya reer Somaliland, dhegaha fura baan leeyahay. Khadar tegi maayo Salal, tegi maayo meel kale. Caynabuu u dhashay, Berberuu u dhashay. Khadar ciidanka hadduu ka mid yahay, Khadar waa reer weeye. War waad iga cadhashanaysa, wallahi waad iga cadhashanaysa. Khadar tegi maayo meel kale. Khadar xabadda la isaga dhigi maayo dee. Maxaa la isaga dhigaya Khadar xabadda? Khadar adeer xabadda la isaga dhigi maayo, dhulkii uu dhashay buu joogaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, indhaanu waanu ku arkayna madaxweyne waxaad samaynayso, indhahaanu kugu haynaa, naga xishood, waanu ka xishoonayna. Dhiiggayga iyo cirdigayga iyo sharaftayda ayaan difaacayay. La heli maayo reerkaygu inay dhul dad kale leeyihiin ku duuleen. Waxa weeyaan ciiddii anigu adhashay baa lagu soo duulayay, raggayagaa lagu soo duulayay. Qori Lugud dee deegaankaygii weeye, Balli Cumarna waa deegaankaygii, Buqdharkayna waa deegaankaygii. Mayaad haysaa deegaanaan ku duulay oo reerkayagu ile Xamsa weriyaa tahay? Deegaan reerkaygu intuu duulay ku duulay miyaad haysaa taariikhda? Dee waa yahay oo dhan miyaad haysaa? Su'aal baan ku weydiiyey. Waxa weeyaan deegaankaygaan difaacay, ma garatay? Raggaygu sacabooley bay ahaayeen. Hubkayagii markii dalka lasoo galay hubkaanu qabsanay, dee dowladdaanu sunna ku lagu sameeyey, ma garatay? Dowladdii aanu dooranina namay difaacin, waa tii soo yaacdaad ogey, miyayna difaacday? Dowladina may difaacin. Isdifaaca, isdifaaca, isdifaacan leh, hana nacaayina. Waanu kari karayna inta social media soo fadhiisano inaanu days qaawino saa isu qaawinaysaan, laakiin ma rabno sharafta Somaliland baanu dhowraynaa. Waryahay, su-aasha 100 jeer baad weydiisay, igu celin. Inaanu isqaawinayo dama rabno. Cidaan caydami karayn. Horta miyaad ogtahay afkan Ilahay muxuu inoo siiyey? Horta afka Ilahay muxuu inoo siiyey, Xamse? Inaanu ku hadla soo maaha. Cidaan afkeedan wax ka odhan karayn ma jirto, laakiin waxbaanu xirinay, waxbaanu dhowraynaa. Inaanu ciidayada dhibaato u soo jiidno iyo calankayaga iyo dadkayagoonu magacyo u samayno kala gurno ayaanu eedda diidaynaa, waayo dee dani nooguma jirto. Somaliland maanta inay dunto dee cid gaara ka dumaysa, Somaliland bay ka dumaysaa. Marka waxaanu xeerinaynaa, eedda dhowraynaa inaanan ciidayada Ku noqonin dhibaato, inaanay dumin, inaanay nuu horseedin dhibaato. Af baanu leenahay, aqoon baanu leenahay, waanu hadli karayna, waanu caytami karayna, waanu isqaawinayna, maryahaanu dhigan karayna, laakiin lexjeclaan haysa tolka iyo Somaliland bay lexjecla naga haysaa, ciidda iyo calanka lexjecla naga haysaa. Somaliland waxaanu ka baryaynaa, weliba reer Isxaaq ka baryaynaa, weliba reer galbeed ka baryaynaa, cayda ay nagu wadaan naga joojaan, oo dumarkiina xaslada, raggiina xaslada, oo aqoongaabkiina xaslada, oo wax magaratadiina xaslada, oo ilaa ummad aqoon leh oo educator oo wax baratay oo raganimo leh oo taariikh leh baa idinku jirtee. Dee waxa xun xaslada, xaslada.
Waayahay, ugu dambeyntii xukuumadda Somaliland si aad u aragtaa bal xukuumaddan iyo balashay dalka xukumayso?
Wallaahi eedow ayaan
Dadkii soo dhisay ee xisbiga ka ahee sida weyn ugu ololeynayay baad ka mid ahayd.
Wallaahi eedow, dadkeena way xanuunsanayaan reer Somaliland. Haddaad iminka istaa administrationka wax ka sheeg, qabiil baad wax ka sheegaysaa baa lagu odhanaya. Ayaan dhaweyd fiisaha iyo fiisaha markii la joojiyey baan hadlayoo TikTokan ka hadlay. Cay markii la dhameeyey waxa lay soo qoray awowga ayaa bahaba Garxajis dileen. Ma garatay? Anigu dee Cirana ma caayin, Garxajisna ma caayin, dowladdana cid kastaa ku jirta, dowladda cid kastaa ku jirta. Qabiil dee dowladda mahay, waa dowladdeennaynu dooranay. Waxaan ugu ololeeya u dooranaya isbeddel doon baan ahaa. Qabiil in loo rogana maaha. Haddii de ay qabiil rogayaanna dee eedda waxba odhan kari maayo. Haddii dowladdeenna ay tahayna, dowlad jilicsan bayna haysata, dowlad ma haysano. EVC bay difaaci kari weyday. Anigaygan baa EVC lagu weydiiyey airportka Heathrow. Dorraad baan EVC airportka Heathrow lagu weydiiyey. ID kaarkaygii Somaliland baan dhiibtay oon ku idhi Somaliland darbaanahay. Hawadii bay difaaci kari laadahay, ummadeedii bay, dalkeedii bay odhan kari laadahay dalka anaa xukumaa. Dhowr iyo soddonka wasiira Somaliland joogay heedhee hudhayd bay hayn. Marka wasiir qudha laga reebo waa wada hudhayd. Wasiirkiina waa kays xasil halkaa maray. Wax aqooni ku jirto oo caqli ku jiro oo hadal garanaya oo Somaliland dardhaba ah Axmed Yaasiin baa jira. Axmed Yaasiinna waa kays xasilay. Muxuu isu casilay Axmed Yaasiin? Muxuu isu casilay?
Yaasiinad u hiilinaysa ma laga yaabaa xisbigiina kusoo galay?
Ma xisbiga ka yimi? Maya, u hiilin maayo. Danta Somaliland waxay ka weyntahay xisbinimada. U hiilin maayo. Aqoontiisa uu Ilaahay siiyey iyo raganimadiisa iyo sharafta uu Ilaahay huwiye dushiisa saaray ayaan ku odhanaya kelmaddan. U hiilin maayo. Af qabiilna ku hadli maayo, dee waa ninkaas maroono dir baan wadaagnaa. Af xusbina ku hadli maayo. Guddoomiyahaygaan dadka u jeclay hadduu maanta gafo, Maxamuud Xaashi qofka ugu horreeya TV-ga u tagayana kuma hadlayo. Cadaalad baan ku hadlayaa. Bal waa ninka aqoonta leh siduu u hadlay shalay u hadlaya. Somaliland ka soo saaradan ku dhiibi. Somaliland daradhaba weeyaan. Marka Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye isagoo kale ah. Waxaynu u baahannahay hogaamiye dadka u soo baxa oo la hadla oo Somaliland dar waxay tahay u sheega Somaliland iyo waxay ku taagan tahay bay Somaliland u baahan tahay. Yaa uma baahna Somaliland qabiil, uma baahna. Axmed Yaasiin bay Somaliland u baahan tahay iyo 10 lamid ah. Dowladna ma haysano, dowlad jilicsan weeyaan oon wax alaali waxay kala garaysaa jirin. Annagaa imika lehna la soo caayo.